Iyagoo nool nool laga qabtay, iyagoo nool nool oo xaya oo hadlaya baa la haystaa, Laascaanood lagu haystaa. Kasoo furi maysid, kasoo qaadi maysid. Muusun baa ilaa qiyaamaha kule ila meerayso, ila buuq. Haddaad iska qayisho maxaa ku helaya? Habar Jeclo, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddaabaad iska qayisho maxaa ku helaya? Miyaad waalanay? Miyaad dhimanay? Miyaad wareeri? Waa maya. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoona share gareeya barnaamijka. Waan soo qaban doonaa, waan siin doonaa maca Dhulbahante. Wallaahi bilaahi tullaahi, maca Dhulbahante waan soo qabanaya. Dhulbahantow waan ku soo qabanayaa, Warsangeliyow waan ku soo qabanayaa. Waad qaadanaysaa meegaaga, waad qaadanaysaa, waad ku kala qabanay ciddaa doontaad ku kala qabanay dee, waad ku saa u ballaq dee, ballaq waad ballaqaysaa. Wallaahi waan soo qabanaya caawiyi bilaahi tullaahi. Ukaadi afkeedii kale isa weydee. Hadda eeg dee, hadda eeg. Waxaan idhi, war Habar Jeclooy, xabaddaa iska daaya. War Dhulbahantee, degaan baad leedihiin oo xidid baad tihiin oo xigaal baad tihiin oo xad baad leedihiin oo geel baa idinka dhexeeya oo dad baa idinka dhexeeya oo dumar baa idinka dhexeeya oo ceel baa idinka dhexeeya oo daaqsin baa idinka dhexeeya. Joojiya. Way joojin waaye. Ninkaa la bilaabay qaranka, qaranka, qaran, iyadoo Dhulbahante xabaddu ku socoto oo xabadda lala dhacayo oo inanka iyo inanta, hadda u fiirsada, inanka iyo inanta iyo islaanta iyo abwaanka iyo shiikha iyo muslimka iyo masaajidka iyo guriga iyo ceelka iyo laydhka iyo biyaha iyo geedka intaba la duminayo ayaa Hargeysa laga jaasiyey. Maxaa la lahaa mataqaanaa? Qaranka marna qar muxuu yidhi Habar Jeclo waa ka yaraa, marna qaranka ha u biqina. Ha maalmo daranoo, maalmo daranoo kan kasii xun baa jiraye, marna qaranka ha u biqina, maamulkiisa ha u biqina, qarankiisa ha u biqina, waalidiisa ha u biqina. Cali Saki baa la waa Habar Jeclo. Ay ay ay, maantana waxaynu maraynaa inaynu aakhiro ka wada xidhiidhnay, soo maha? Waa la soo qabanaya Habar Jeclo iyo Dhulbahanta. Soo qabsada, soo qabsada. Anuu Habar Awashaa ma doonayo.
Waa dadkii intay soo baaba'een, lasoo baacsaday, lasoo rogtay Muuse Biixiyo, ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo Nuux Baaste. Jaakeetkoodii waxay ku tuureen og. Jaakeetkii markii og lagu tuuray, waxaa loo dhiibay Habar Jeclaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi, bal idinku ma aragteen nabadbaadiya, macawisley noqda, halkaa marba soo tuura, ila meeraysta ilaa iyo intaan masha ka baxayno ama wakhtigeegu dhammaanayo. Keliya waaye hadda waxa laisku haysto. Wax nabada iyo waxaas iyo dagaal hadda ma soo qaadayaan, laakiinse waxa weeyaan waa filimkan iyo wajilaadan waaye iyo Oromadan marba la gelayo, marba TV channel bay idiin daarayaan, marba channel bay daarayaan. Annagu xuduudkayga waa haysanaa, qofna kuma duulayno. Mar horena waan sheegnay, annagu xitaa awood le inaan maalintii ay jabeen 25-ka inaan soo qaadi karno, aan waxoo dhan cagta marin karno ayaa meesheeda ku istaagnay. Qofna duulaan dhulkiisa laguma aha. Buqdharkeyn iyo meelaha la gugubaya xitaa waa dhul dee Jaamac Siyaad uu leeyahay. Hadday xitaa af ka sheeganayaan Habar Jeclo ama ay dee dhulka ku khaldameen, wax 2015kii la waxeeyey ama deegaan laga dhigay in hadda la isku qabsanayo uma malaynayo. Laakiinse sheekada keliya hadda socota waxa weeyaan waa laba mawduuc. Waa mawduucii Soomaaliya lagu laabanaya ayaa Isaaq ka mas'uul noqonaya waaye. Waxuu Muuse hadda jeegaanta u samaysanayo oo dadka iskugu ururiyey, waad maqashay mahadoona dee hubkii intuu la baxay intiisii Hargeysa iyo Berberu geystay, intii kalena waa af reer magaalnimo suu dadka kale uga dhaadhiciyo, Isaaqa kale uga dhaadhiciyo. Wuxuu yidhi hala taageero Habar Jeclo oo hubka dhinaca kale iyo saanada ciidanka uu siiyo. Hubkaana meesha ku socda waan ognahay annaku annaka naguma soo socdo, annakana iska kaa celin karaan, waa soo baxsan annaku, waa rag qaawan, laakiin hubkaas
Waayahay, inaadeer dadka Habar Jeclo ay ka qaylinaysa, Habar Jeclo is haystaan meesha, ma huwantii oo dhan baa maraysa mise meesha Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo is haysta dadka
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa Dhulbahantaa loo dhamay waa Jaamicsi, waa jifi, waa reerkii meesha lahaa, Boqdharkeen lahaa waaye. Waa jifi ka mid ah oo maalintay ninka dileen ay soo dhuunteen oo meeshaa waxaa gubayey waaye. Dhulbahanta qaran buu la dagaalamaya ama macawisley buu la dagaalamaya? It's literally impossible, ma fahanti? Laakiin iyagii baa raba inay dadkii kiciyaan, ay dadkan kaarkan isticmaalaan, yidhahdaan hayaay waa lasoo weeraray, wax lasoo weeraray Habar Jeclo, Daarood oo dhan baa ku jira. Daarood oo dhan xaggee ku jira? Haddaynu soo fiiriyaan, ay gadaal soo fiiriyaan, suu garaadka iyagu yidhi, qof qof ay noo garanayaan, qof qof ay noo garanayaan Habar Jeclo. Laakiin anu waxaan ku leeyahay tani way dhammaatay, tani way dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka soo socda waa haf qaran oo weliba dhexdiinu ka dhacayaa si laleeyahay. Laakiin hawalwelina muxuu ahaa Garxajisku shuraako badan baa naga dhexaysa, nabad badan baa naga dhexaysa, deegaamo badan baynu isla degnaa. 94kii ma dhacayso taas. Waa jeegaanta waxay hadda ka walwalaysay, waa taas moogtay. Waxay rabtaa inaad dhiiqaysataan, Si ay idiin burburiyaan, hadhowta idinka laydinku soo jeesto. Wax kale maaha, filimkan oo dhan looma matelayo, laakiin ma dhacayso. Wixii 94 waa laga soo gudbay. Hadda hadday halka ka bilaabato Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buura waa tiri, waxay ku laabanaysaa meelay weligeed degin. Fa wixii sheegaanta iska ilow, wixii hadda la isku habaysanayay waa dee dhowr bilood baa inaga xiga umanayna, ama bil ama 2 bilood waa arki doontaana. Hadda dee waa maamul goboleed buu Muuse soo qaatay, dadka Isaaqa uu ka qariyey. Maamul goboleedkaas hadda yaa ku matelaya waaye? Yaa ma sheegaantaa ku matalaysa mise Garxajis? Saldanadii Garxajis baa ku matali doontaan u malaynayaa.
War waxaa nacnaclaad habarta moodo naga aamusiniyo. Waryaah, naga aamusiyo. War baan ku hayaa niyo ninka layaa caaqilow.
Duuliyow, xanaaqin ama xanaaqo.
Maya, anugu qofna maa lagaadeynaya xanaaqi walaal.
Inaade.
Haddaad xanaaqsan tahay isyara deji. Famaada waan ku salaamay, maada waan ku salaamay. Ninkay nabaddu u dan tahay bun baa la arkayaa. Dee dadkan le ilaa iyo 3 wiig baan u malaynayaa magaalada markaan cagaf gelin, magaaladeedii aan cagaf cagaf gelinay. Dee bal kaalaya soo bal mada fooda soo geliyo dhe. Qofna kuma haye, qofna inaan dhex joogay. Filimkan iyo riwaayadana Muuse wada naga daadhay ku dheh. Anagoo
War muhiimaan hayaa ee war muhiimaan ku hayaa, caaqilow, ninkan.
Duuliyow, may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Yaa caydayna ka tahay baasha anuu baa hadlayay, lama caytamee, waa la doonaa ninkan miyaa imika soo gaaraysaa isdili karaysaa hadda?
Maya, horta inagu caaqilow, inagu horta niman reer Shicisaaqaynu nahay, wax waa kala taban karnaa, laakiin fakarka huwanta inaad inoo soo xambaarto waa laga yar fiican yahay.
Waar anigu may, anigu Garxajis baan niyow. I am Garxajis niyow. Isaaqa the other isaa, anu Isaaq ba may, anu Garxajis baa la yidhahdaa niyow. Naga daa.
Maya, Garxajis waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Waana horta hambalya waxaan leeyahay, waxaa jirta nimankii Muuse Ismaaciil hawl weyn bay qabteen, inaad la socotay in kale mooye. Magaaladii Shidan Laasqoray bay wax yar u jiraan maanta. Hawlo waaweyn baa dhacay, waddan weyn baad xorayseen.
Mawduuca ha naga baacinin, su-aashaan ku weydiinay ka jawaab. Su-aashaan ku weydiinay waxay tahay, Habar Jecloy, goormaad adigu qabiil noqonaysaa oo xiniyahaaga inaad fuulaysaa, aad kasoo hoos baxaysaa shaarka Muuse Biixi, shaar buu kaa dhigtay, goormaad adigu qof noqonaysa? Ka jawaab.
Maya, horta Habar Jeclo iyadu xil ma hayso, Muuse Biixina shaqo kuma leh. Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha Somaliland ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo duulay ayay difaacaysaa intii awooddeeda ah. Beelaha kale ee reer Somaliland bay ula siman tahay. Wax kaloo Muuse ay ula shaqaynaysa ama cid kale la socotaa midna ma jiro. Hadduu berri Cira yimaado iyo hadduu Faysal yimaadaba, annagu Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonistaagun baanu ku adagnay, wax kale ma rabo.
Anigu inaadan Garxajis baan ahay. Somaliland inay jirtaan doonayaa, inay waartaan doonayaa, inaan maamulaan doonayaa, madaxweyne inaan ka noqdaan doonayaa. Aniga miyaad iga jeceshahay Somaliland adigoo Habar Jeclahay, anoo Garxajis?
May, kaama jeceliye. Waxaan jecelay weliba inaad noqoto boqortooyo aan dhicin oo aan kuu codayno oo aad weligaaba joogto oo aanad dhicinba.
Haddaa waaye, Muuse Bixi khaladkiisa maxaad ugu tilmaami kari la'dihiin ood u odhan weyday Somaliland waad ku fashilantay, Dhulbahantana waad ku kibirtay, qarankii waad jabisay, hubkii Fihiimo Qoojo iyo Raxmo Yar baa kaa furtay adiga Maxamedka?
Horta u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Muuse waa la yidhi wakhtigiisunbuu sugayaa, bilo yar baa u hadhay, nimankaa kalaa mid imanayaa hadda, ma garatay? Kunja dee maya, horta wuu tegayaaba Muuse. Muuse adugu ma gebigiisaba 5 bilood baa u hadhay? Ma 5 bilood baydaan sugi karayn? Xaggaad ku ordaysaan? Maxaa xagga maxay diyaar?
War xeer waa balukaan, xeerkiina diyaar maaha. Adeerkaa Saleemaan Gaal.
Maya, xeerkii hal bil bay qabsadeen. Eeg, waddanka keligeen ma lihin, waa laynala leeyahay horta. Dee meesha Isaaquun ma leh, dad baa inala leh, dad baa waxaan iska hubsanaya. Hal bil bayna adeer qabsadeen, halkaa bil maxayna yeelaysaa? Way soo dhammaysanayaan. Markay soo dhammaystaanna waa la codaynaya.
War waxaa ka bax. Anigu doorashadayda xabad iyo sandullaan ku qabanayaa. Sandalool Habar Jeclo ayaad matashaa, Duuliyow, aniguna Garxajis baan matelaa. Hartigii waa joogaa, garaadkaa matela. Adiga ma kugu ogaadaa caaw Dhulbahante iyo Huwan iyo waxay wataan? Ma kugu ogaadaa oo ma kala saxeexanaa? Aniga oo Garxajis matelana, Muuse Biixi iyo xulufadiisa ma igu ogaanaysaa? Hadalgam dhammaan, ka jawaab.
Horta waxa weeye, Muuse innagoo dhan baa dagaal ku qaadayna hadduu wakhtigaynu u qabannay oo xilka kaga degi waayo. Taasi waa meel bay inoo taallaa oo adigoo keliya dee lagugu halayn maaye, way inagoo wada soconnaynu ayaynu meesha ka tuuraynaa. Waa haddii wakhtiga aynu u qabannay au ku dhaafi waayo meesha. Waad garatay, soo ma?
Buurtaan fuulay, Somaliland oo dhan baan badbaadinayey. Adigoo Isaaqoo Habar Jeclaa inaad beritoole xor sanduuqaaga aad u noqotaan badbaadinayey. Adaa ii yimi, adaa i soo doontay, markii dambena dagaal baad igu furtay. Aduu Habar Jeclo Somaliland ma dowlad baad ka tahay?
Habar Jeclo waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn Somaliland. Garxajis iyo haduu kala saarin, reer Sheekh Isxaaq baan taaganaya anigu.
Adigu waxaanaad Garxajis iyo u kala qaybinayso iyo kuwan kale ee aad huwana warkeeda inoo soo qaadayso, inaad inaga daa. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, dalkeennana innagaa leh, dadka kalena waynala leeyihiin. Majority baynu ka nahay. Maadaama aynu majority ka nahay, dalkeenna inaynu badbaadsanno, hadba qofkii ciddu doonaba ahaadee ku habboon ee dalkan wadi kara aynu u.